Dhowr qodob baan rabaa inaan taataabto. Midda koowaad waxaa weeye, yaa difaacaya federaalka aan cabashada iyo welwelka ka muujinay 20 sano kabacdi asaaskii Puntland oo federaalkiida ku horreysay iyo 14 sano kabacdi nidaamkii lagu heshiiyey? Halgankan waxaan qabaa anugu waa halgan soconaya oo dheer oo kufkacaya. Puntland baa fikirtay nidaamkan markii horeba hormuudka ahayd, iyadaa deganay, iyadaa maamulka samaysatay, iyadaa nidaamkan hormuudka ahayd. Laakiin haddana waxaad moodaa doodaasi inay habacday oo Puntland in nidaamkan ay hormuud ka noqoto kabacdi aysan wax ku darin oo aysan iyadu dhexdeedii ka fulin oo barnaamijka dimuqraadiyiinta ay gabtay. Oo waa la qabaa wasiir Maxamed Adeer Aadan Maxamed Cali iyo dadka kaleba inay Puntland ficil ahaan aysan nidaamkan muujin inuu hargalo, inuu hirgalo. Waayo waxaad dadka u sheegaysaa aduu waa inaad samaysaa. Dooda Puntland waxbay ku leedahay dhaliisha, waxbay aada ugu leedahay. Waxaa kaloo iyaduna taariikhiga oo cad mawduucan iyo Puntland marba waxaa laga difaaci jiray halkan. Wasiirkuna waa sheegay oo wuxuu yidhi dowladda federaalka xagga markuu joogay weligeedna ilaa intii la asaasay dowladdii Carta oo ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa Cali Khaliif Galaydh iyo kuwii ka dambeeyeyba cadaadisku waa ka jiray dowladda federaalka ah. Taasina waa dhab. Marna ma awoodda ma aysan lahayn dadka Xamar ku metelaya ee waxaa laga difaaci jiray danaha iyo qadiyadda halkan. Waxaa iyaduna meesha ka baxday doodii federalismka oo waxaa moodaa waayahan weliba 5-tii sano ugu dambeysay dadka dhallinyarada ah ee reer Puntland inay ka dhuntay perspectivekii iyo qadiyaddii, oo waxaa soo kordhay dhaqan kale oo social media ah oo kii uu Professor Faisal uu sheegayay oo ahaa misinformationka oo disinformationka oo ah dadka ay ku jahwareereen oo dadka ay kala garan waayeen runtii iyo dacaayadii iyo beentii iyo waxa. Xaqiiqadu waxay tahay markaa horta dee basic sharcigu waa jira, dastuurkii Puntland baa jira, dastuurkii federaalka ah baa jira, xaqiiqadii baa jirta. Dadkan dhalinyarada halkan fadhiya waa dad Puntland ku dhashay iyo nidaamkan iyo qadiyadan oo iyagu soo noolaa wey. Taa marka waxaan qabaa inay qadiyaddaa wax ka leedahay. Su-aasha ah 2020 maxaa dhacaya, xagee laga aadaya, doorasho hal qof hal ma dhacaysaa, maxaa laga qabaa? De sida hadda ay dastuurku sheegayo oo ballanqaadku sheegayo waxa weeye doorasho waa ayaa dhacaysa. Laakiin ogaada 2016-kiiba waxaa jira waxa la oran jiray Vision 2016 oo Xasan Sheikh. Xaqiiqada muuqataa waxa weeye doorasho hal qof iyo hal cod ahi ma dhacayso. Aniga bahalkii observationkayga markaan eego, dowladda wasiirka federaalka xaggana waa ahaa, amuraha Soomaaliyana waa joognaa, xaqaa'iga dhabta ah ayaana arrintaa muujinayn, ama amni ha ahaato ama siyaasada ha ahaato ama diyaargarowgii jiray ha ahaato, arrintaasi ma ay dhacayso. Maxaa waxaa jira axsaab badan oo dad badan ay sheegaan inay axsaab jirto. Axsaabtaasi dee moogtahay dastuurka Puntland marka la eego ama dastuurka federaalka la eego, in xisbi la sameeyo, xisbigaas uu noqdo wax sharci ah, buuxiyey shuruudihii, hirgala, base leh, waxaasoo dhan waa adag yihiin. Laakiin waxaan ognahay dowladda inay ku mashquul tahay sheekada ah one man one vote. Waxaan kaloo ognahay inay ku mashquul tahay qadiyad la yidhaahdo, ereyga hoosta ka xariiqa, single constituency, nation wide constituency. Doorashadu markay dhacayso waxa weeye dee sida u dhacaysaa weeye, ma waxay ku salaysanaysaa degmo, ma waxay ku salaysanaysaa maamul goboleed, ma waxay ku salaysnaanaysaa wax dalkoo dhana oo Buraale laga soo dooranayo xildhibaan cirka jira oo xildhibaan Soomaaliyeed ah oo meel kasta calankiisa uu yaalo, oo markaa uusan cidna uusan matelin, uusan Garowe matelin oo Puntland matelin oo meel kale matelin oo xildhibaan Soomaaliyeed baanahay. Sheekadaasi toos waxay uga hor imanaysaa nidaamka federalismka ah, waana nidaamka hadda ay qorsheynaysa dowladda federaalka ah oo ah single constituency dalka in la keeno oo doorasho ah. Barnaamijkaas wuu karkarayaa, kama fursan mayso hadhow in wax laga heshiiyey oo laga gorgortamay, ilaa nimankan mandatekoodu waa dhacaya, dowladdan waqtigoodu waa dhacaya, hal qof hal qof lama gaarayo. Maxaa imanaya? Waxaa imanaysaa in heshiis siyaasadeed in hadda la raadiyo oo laga gorgortamo. Nidaamkaa kama fursanayso. Dee Puntland waxay doontaa arrintaa inay u diyaar garowdo. Qodobkaasina waa ka qodobka ah Juxow, maxaad hadda aad wasiirkii aad ka soo tagtay, ka soo dhacday, aad arrintaan uga hadlaysaa? Waxaan filayaa inaysan tani ku salaysnayn, aysan shaksi aysan ahayn. Anigu wasiirka federaalka waan ahaa, weliba wasiirka federalismkaan ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ma aan ahayn runtii marka la eego, laakiin wasiirka arrimaha federalismkaan ahaa. Fakarkaygana waan ka qabay oo waxyaalaha aan dowladdan ku kala tagna waxaa ka mid ah arrimaha federalismka. Waayo dowladda markaan dhaliilaynana, de horta dhaliishu waxa dalku ku dhaqan yahay wey haddaan wax la isweydiin, laakiin uma dhaliilayno dee iska dhaliil oo keliya. Dowladdan iminka jirta marka la leeyahay waxaa muuqata ifafaale.
Dowladnimadii shalay ah sababta aan sheegayna waxaa jira isku milan awoodeed. Garsoorkii meesha wuu ka baxay, saad ogtihiin, oo garsoorkii waa la tuuro, mid kalaa la keenay. Waxaad ogtihiin guddoomiyihii baarlamaanka oo sheegarayn lahaa dowladda xukuumadda in meesha laga saaray. Waxaad ogtihiin golaha xukuumaddu badankiisu 70% in ay yihiin ay wasiiran yihiin. Halkaa waxaa ka muuqda in garsoorkii iyo baarlamaankiiba meesha ka baxay oo baarlamaanka iyo golaha wax kasta ay mari karaan. Waxaa kaloo muuqda oo awoodda ugu dambaysa oo ahayd dowlad goboleedyada, oo ahayd meeshii dowladnimada laga difaacayay. Waxaad ogtihiin hadda dee in mid la tuuray oo Lafta Gareen ay timi. Waxaan ognahay Lafta Gareena kale hadda inay socdaan. Waxaan ognahay Puntland kaliya ilaa hadda inay ka badbaaday. Sababta anigu ay doodihii kay waxay ka mid ahaa markii madaxweyne Xaaf meesha laga saarayay oo maamulkii Galmudug oo sida ciriiriga lagu dhiseeyey isagii tooska loo saaray. Taas waxay muujinaysaa nidaamkan federaalismka iyo waxa uu taagan yahay. Marka anigu markaan gudaha joogay oo golaha ka mid ahaa ayaan fakarkan qabay oon ka hadlayay oo sababihii caddaabay ka mid tahay. Markaan Puntland joogno, wasiir waxbarashada ka dhisaynay oo dastuurkaan ka shaqaynayna ayaan qabay. Maanta oo aanan xisbi mucaarada iyo mid maayida midna aan ahayn oo halkaan aan joogo, laakiin aan ahay muwaadin reer Puntland oo halkaan jooga ayaan fakarka qabaa. Waana arrin loo baahanya idinka ruuxinu inaad indhaha furtaan, daraasad samaysaan, dadka wax weydiisaan. Waxa ugu xun ku dhici karaa maxaa weeye? Markii su-aashu meeshu ay ka baxdo, markii sacabtum la raaco, markii su-aal la isweydiin waayo, marka cidda awoodda joogta wax la weydiin waayo, marka waxa ugu xumay taasay dhacaysaa. Marka waxaan qabaa hal dhinac idin xasuusiyo. Puntland waxay ka dhalatay iyada ruuxeedu, waxay ka dhalatay tabashay ka dhalatay. Arrintaa in la xasuusnaado wey, weliba dadkiina dhallinyarada ahi inaad xasuusnaataan wey, waayo Puntland dadkii sameeyey oo shalay sameeyey taariikh bay ku salaysnayd iyo tabashooyin hore iyo waxaasay ku salaysnayd. Dabeedna mawduucan markii 8 sano ayaa reer Puntland oo ka soo qaxay Soomaaliya oo sidii uu Faysal sheegaya boqolaal sano waxay dhisayeen habeen ay ka duntay, 8 sano ay dib u eegayeen meeshii wax ka samaysmaan. Markii ugu dambaysay oo shirkii Boosaaso loo diyaar garoobayey oo kaas la qaadacay oo shirkii Qaahira la isugu tegey, halkaa tabashadii ka dhalatay oo Jenaraal Gabow iyo Cabdulaahi Yuusuf ay la yimaadeen, tabashadaa asalkeeda ayay Puntland ayada ruuxeedu ka dhalatay. Taariikhda marka waxaa muhiima inaad shalay wixii dhacay la socotaan, waxa maanta jooga la socotaan, wax su-aal aad samaysaan, sharciyada shirana aad ku dul shaqaysaan. Arrintaa waxay muhiim tahay jiilkan cusub oo dhallinyarada ah oo loo baahan yahay inay isku xidhaan shalay iyo maanta iyo berrito. Waxaana muhiima dowladdii shalay naga dhacday hadday fiicnayd, dhallinyaray ogaada, ma dunteen. Nidaamkaan raadinaynana mid iyadu u eg ma aha. Waxaan raadinaynaa mid waari kara oo dimuqraadi ah oo Soomaali ah oo wax lala kala leeyahay oo wax la wadaago. Taas ayaa asaas wey. Aad baan u baxsantay.